بالإسلام كنا غرقا في الأوهام والعصيان والآثام، لولا هدي الله أن نجانا بالإسلام كنا غرقا في الأوهام والعصيان والآثام. فالحمد له سبحانه والشكر له سبحانه، والحمد له سبحانه والشكر له سبحانه. طول الأيام، طول الأيام، طول الأيام، طول الأيام. في بدء الأمر تعلمنا علم التوحيد، وأقمنا الصلوات وصمنا.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilahay waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala kulankeena inuu khayr ka dhigo, kala tageenna iyo intaan wada joognabana labada daarood diin iyo adduunyaba ina xifdiyo ina badbaadiyo. Ikhwaanii wa akhawaatii jamiican, intaanan su'aalaha gelin kelimad kooban oon rajaynaya 5 daqiiqa inaynan ka badan baan rabaa inaan baraarujiyo. Marka koobaad, su'aalihii iyo jawaabuhu waxaa qofka muslimka iyo taalibulcilmiga asal u ah in wuxuu barashadeeda aqoonteeda u baahan yahay weydiiyo, una weydiiyo inuu ka faa'iidaysto oo ku dhaqmo, ciddii u baahanna sii gaadhsiiyo. Waxaa mararka qaarkood dhici karta oo la ogol yahay in loo weydiiyo si dad u baahanoo joogaay ay u faa'iidaystaan. Laba gooraba su'aasha ujeedadeedu asalku waa in laga faa'iidaysto, wixii wanaagee la fahmana la raaco oo lagu dhaqmo. Sidaasaa asalkii su'aalaha ah. Mugdi kaa kugu jiray bal inuu kaa bixi karo, xukum sharci ahaa bal inaad ogaan karto iyo wixii lamida. Waa dhici kartaa qofka inay la leexato ama qofka ku ixraaji ay tahay ama maagitaan tahay. Waxaan filayaa taasi asal ma aha, laakiin waa dabaa'icda bini aadamka iyo mujtamaca bashariga ah shubaha iyo shahawaadka geli kara ay su'aashu ku iman kartay ka mid tahay. Si kastaba ha noqotee qofka saa'ilkaa saasaa laga doonayaa, laakiin wixii su'aaleenna soo gaara insha allahu tacaala wixii aan gartaan ka jawaabayaa, wixii aan garan waayana ma garanayaan idin dhahayaa. Wixii aan is idhaahdo su'aashani waa su'aal ama dan ama maagitaan ama ujeeddo lehna, waxaan khiyaar u leeyahay inaan ka jawaabo iyo inaan ka aamuso. Oo su'aal walba ma mudna jawaab. Masalada labaadeen raba inaan baraarujiyo waxaa weeye, markii su'aasha la isweydiinayo ama jawaabta la guurinayo, in sida ay tahay loo guuriyo su'aasha iyo jawaabta, oo qofku uu ogaado waxani waa wax loona qorayo, aakharana wax laga weydiin doono. Waayahan dambe waxaa iska badatay dad magacii dalabka iyo diin khidmadeed isaga nasab sheegtay, laakiin ama aqoon darra ay u geynayso ama cidi marin habaabisay oo been dadka in laga sheego ilaahay ugu dhowaanaysa. Hadal la isu soo googooyo, qofka wuxuusan dhihin oo laga sheego, hadalladoo qaybo laga jaro. Waad leedahay mararka qaarkood qofkani ma oga miyaa ilaahay inuu taalacanayo, raqiib iyo catiidna ay dul saaran yihiin, ma oga miyaa? Marka qofku adoon qofna ugu danayn, qofnana ugu turin, qofnana waxba uga bi'in, waxaad ogaataa waa miisaan kuu qoran oo laguu xisaabayo. Dadka addoommada ilaahayna waa shaahid iyo marag. In adduunkana been lagugu markhaati furo oo been lagugu qabto, aakharana dembigii beentu ku sugayo, dadkaad beenta ka sheegtee dulmidayna Qiyaamo ay kugu sugaani wax dan iyo faa'iido kugu jirta mala, adduunkana waa sharaf darro, aakharana waa dembi iyo cadaab. Marka qof waliba waxa uu sheegayo, waxa uu soo guurinayo, waxa uu ku hadlayo inuu Ilaahay kaga baqa subxaanahu wa tacaala, oo waxay noqoto wax Ilaahay loogu dhowaanayo oo diin lagaga baqaye, aanay noqonin masaladay diinta ahayd wax iscayrcayrsi iyo anu sidan aan ka iri iyo hebel baa sida yiri iyo kooxaysi iyo guruubaysi inaan laga dhigin. Kelimadeyda gabagabadeeda waxaan ku baraarujinayaa naftayda iyo walaalahayba, cilmigu camal buu u baahan yahay, diintuna ku dhaqan bay u baahan tahay. Qof walibana intuu kari kara diinta inuu ku dhaqmaa laga doonayaa. Waxaadna ogaataan diinta ku dhaqankeedu cilmi buu u baahan yahay. Haddii cibaadaadkii iyo acmaashii la galo iyadoon cilmi iyo garasho loo lahayn, waxaa laga yaabaa intaad fasaadisaay inay ka badato intaad wanaajiso. Saas darteed ha lagu dadaalay cilmiga iyo barashadiisa. Cilmigana su'aal keliya laguma bartee, dee dalab iyo barasho iyo juhdi iyo dadaalkiisii in lagu bixiyo u baahan yahay. Ilahi waxaan ka baryaa xaq inuu nagu sugo, khayrka iyo wanaaggana kuwii isugu taga ee ku kulma uu naga dhigo. Wajazaakum allahu khayran, wassalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ilaahay subxaanahu watacaala hanagu anfaco kelmaddaas. Su-aalihii ayaan bilaaban doonaa insha Allahu tacaala. Saa'ilka koowaad wuxuu leeyahay: asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Sheekh Shibli, jazaaka Allahu khayran. Muxuu yahay xukunkiisu qofkii yidhaahda qamriga khamriga xilligan qiibo daawo ah oo kale baa jirta oo bannaan oo sidaas ku xalaalaysta? Labo, dhiigga islaamka qofkii asaguna xalaalaysta, tusaale ahaan qof inta laaya dad ama qarxiya haddana ku farxa, muxuu yahay asaguna xukunkiisu? Waa laba su-aalood oo hal qof ka wada yimid. Tafadal mashkuuran.
Alxamdu muslimka ee sharcigu xaaraantinimeeyey wey. Muxaramaadkaas qofkii iska sameeyana waa dambaabaa, qofkii xalaalaystana xalaalaysigu waa kufri, laakiin isagu inuu cudurdaar yeeshaa waa dhici kartaa, inuu jahli waa dhici kartaa, inay shubha iyo ta'wiil gashayna waa dhici kartaa. Masalada hore haddaan u horreeya khamriga ah, mafhuumka khamriga, khamri maxaa la yidhaahdaa baa u baahan in la isla meel dhigo. Khamriga sharcigeennu maandooriyaha weeye. Alkhamru maa khamara alcaql, wixii caqliga beddelaa la yidhaahdaa. Xadiidkii Muslim iyo wariyeenna waa kii lahaa kullu muskirin khamrun, maandooriye kasta khamri wey. Waxyaabaha la isku haya hadda suwarkooda waxaa ka mida maadadan alkoholka la yidhaahdo, ma wada maandooriya mise maaha? Doctor Maxamed Cali Albaar baxthi uu leeyahay oo Majallatulmajmac alfiqi lagu daabaco dhowr iyo 70 beej inuu ahaan u malaynayo, waqti hore ay ugu dambeysay, alkoholkaa shan qaybood buu ka dhigay mise afar. Hal qayb buu ku daraya maandooriyaha baabka khamriga gelaya, inta kale baabu sumuum iyo sun bay gelaysaa. Marka qofkan marka hore waxaa la barayaa markii uu yidhaahdo khamrigaa bannaan, khamrigu waxa uu tahay baa loo qeexayaa. Marka labaadna taxriimkeedaa loo sheegayaa. Shubhadan addawee jirta shubha cusub ma ahee way jiri jirta oo xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam rag u yimid oo yidhi waxbaan ku daweeyaa. Markaasuu wuxuu yidhi nabigu dawo kuma jirtee cudur weeye dhammaanteedba. Marka waxyaabaha maandooriyihii dawo ma galaan, laakiin shubhada qofka in laga zuuliyay u baahan tahay. Markii saa loogu caddeeyo shubhadana laga zuuliyey kadib hadduu ku adkaysto markaa kufrigiisu cinaad buu noqonaya, istixlaalkii oo xujo lagu ogay. Dhiigga muslimka qofka dilaya ama qarxinayaay labadaba shubha ka soo geli karta.
Hadduu iska laaya muslimka isagoon xalaalaysanin, waa dembi dunuubta ka mid aho macaasida iyo kabaa'ira. Hadduu xalaalaysta, xalaalaysigu kufri weeye, laakiin qofkii inuu cudurdaar yeeshaa dhici karta, inuu muta'awil yahay baa dhici karta, oo u haysta dhiiggani inuu u bannaan yahay oo wej sharciga leedahay. In xujada loo caddeeyo u baahan yahay dhiiggani xaraam inuu yahay. Taariikhda muslimiintuna in badan bay soo dhacday dimaa iyo dad muslimiin oo dhiiggooda ta'wiil lagu daadiyo, dadkii ku daadiyey bannaystay ee diin ahaan inay u bannaan tahay arkayeyna laguma gaalayn, oy ka mid yihiin kow ka yihiin kuwii Cuthmaan iyo Cali dilay oo Ilaahay ugu dhowaanayay. Waxaa dhici kartaba shubhadu inay kaga jirto oo qofka magaalu u haysto, ama markaa ha caddaysto ama duruuftu ha u saamixi weyday inuu caddaysto. Qofkaasina laba gooraba in shubhada laga zuuliyo xujadana lagu ogu u baahan yahay intaan xukmigii kufriga isaga la siin. Laakiin istixlaalka labadaba iyo muxaramaadka guud ahaan daatadiisu mukafiraad weeye. Markii laakiin ashkhaasta lagu dabaqayo shuruudii iyo mawaanicdii buu u baahan yahay. Wabillahi tawfiiq.
Jazaaka allahu khayran. Saa'ilka labaad waxa uu leeyahay, sheikh, qofkii siiya madaxweyne hadiyo ama laaluush si uu kuntaraad u siiyo, ama qaadi siiya si uu garta ugu ooxiyo, ama macallinkiisaba siiya si uu imtixaanka buundo fiican u siiyo, qofkaas laaluushkaas uu baxshay diinta islaamka ma uga baxayaa? Mase jirtaa qowl Ibnu Mascuud laga soo aruurinayo oo ku gaalaysiinayo? Fadal.
Alxamdu lilah. Mas'alada rishwadu iyo laashin la bixiyaay asalku xaraam wey. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuu lacnaday ka laaluushka bixiya iyo midka qaata. Asalkaa markay rishwadu xaaraam tahay waa markii asalka xukumka iyo qismada caadila ay tahay, ama qofku uu wax xaqdarraa doonayo. Hadday xaaji iyo daruuro kalifto qofka bixinaya inay u bannaanaataa dhacda suwarka mararka qaarkood, laakiin mar walba qofka qaadanaya xaraam bay ka tahay, ama qaadi ha la siiyo ama madax ha la siiyo ama nin maamula ha la siiyo. Masalada rishwada iyo laaluushku waa waxyaabaha muxaramaadka iyo kabaa'irta dunuubta ah weeye. Dhammaan macaasida iyo dunuubtuna min shucabilkufri bay ka mid tahay, laakiin shucabulkufrigu dhammaantood kufri akbara meehe, kufrun duuna kufrin baa jira. Aharka Ibnu Mascuud waa jiraa, laakiin macnihiisu in lagu gaaloobo diin lagaga baxay ma aha, ee kufrun duuna kufrin weeye siday culummada Ahlusunna kaga hadlaan. Waxaana la mid tahay oo nusuustii waciidkeen muxaadarooyinka dhowrkaa ka jeediyey ilaa afarta ahaa ee manhajka ahlusunnuhu ay fasirayeen ay ka hadlayeen, oo masaa'ilka rishwada lafteeda waxyaabaha aathaarta ku timid ay ka midka ahaayeen. Haddaba atharka Ibnu Mascuud waa jiraa, laakiin macnihiisu kufri akbar oo diin laga baxay ma aha, ee waa bimacna almacsiya iyo kufrun duuna kufrin iyo wa qitaaluhu kufrin iyo kuwaasay la mid tahay. Muslimkoo lala dagaalamo waa kufri, laakiin kufrun duuna kufrin weeye, saasuu ka tahay. Haddii uu qofku xadda ficilka dhaafo oo istixlaal iyo bannaysi calaa gayri wajhin sharciyin uu ku bannaystana, de masaa'ilkii dhiigga iyo khamrigan ka soo hadalnay qaabkoodii iyo axkaamtoodii oo kaleeto ayay maraysaa. Wabillahi towfiiq.
Allah subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ha kuu saaro. Saa'ilkan waxa uu leeyahay, sheikh, rasuulku waxa uu nooga tegey kitaabka iyo sunnada. Haddii labadaas aan qabsanno oo aan culummada warkooda iska dayno, ma nagu filan tahay?
Alxamdu lilah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaab buu inoo soo dejiyey qur'aan ah iyo sunno waxyi ah. Iyaga labadooda la amray inaan qabsanno, laakiin iyaga qabsada maxaa looga jeedaa weeye mas'aladu. Masalada waxaa looga jeeda iyaga axkaamta qaybna way magacaabeen, qaybna qayb la mid ah bay sheegeen.
Oo xawaadidta ayaamta dhacaysa iyo masaa'ilka axkaamtooda dhammaan qur-aanka kuma wada magacowna, sunnadana kuma wada magacowna. Haddaba kifaayada iyo filaanshaha kitaabka iyo sunnadu imaa mas'aladii lafteeda inay sheegaan, wa imaa mid lamid ah oo looga tusaale qaata inay sheegaan, wa imaa qawaacid guud oo la tix raaco oo la bidhaansado inay sheegaan. Qaababkaasoo fara badan bay ku sheegaan. Qaababka haddaba cilmiga shariicadu waa laba qaybood, dadka talaqigooda iyo barashadiisu. Qolo nabiga ka qaatay bilaa waasit oo saxaabadii ah iyo iyagu inay soo gudbiyeen. Qur-aanka iyagaa soo gudbiyey, culimaa soo gudbisay, sunnadana culimaa soo gudbisay. Culimmadoo salafka iyo ahlu sunna ah qowlkooda qofku kama maarmi karo. Nusuustii iyagaa saxaabadu joogay tafsiirkeeda iyo macnaheedana yaqaan, wixii mugdi ka galana nabigay weydiin jireen sala allahu alayh waalih wasalam. Walidaalika daa'iman waxaa lagugu celceliyaa manhajka salafka, manhajka ahlusunna waljamaaca, fahamkii saxaabada iyo dadkii sida wanaagsan u raacay fahamka kitaabkay ka mid tahay. Walidaalika Ilaahi subxaanahu wa tacaala baa wuxuu amray culimmadu dadka inay diinta gaarsiiyaan. Caamadana dadku ma wada baran karaan qur-aanka iyo sunnada. Walidaalika lama dhihin keliya qur-aan aqriya, fasaluu ahla adikri in kuntum laa taclamuuna baa layidhi. Haddaadan adu garanaynin culimmada weydii. Dadka mujtamaca inta majoritigihi dalabatulcilmi ma wada noqon karaan, cilmigiina ma wada baari karaan. Kan daalibka noqonayana cilmigii usuul iyo qawaacid buu leeyahay. Marka cilmiga culummo lagama maarmo. Waxyaabaha dadku ay khawaarij ku lumeen ba waxaa ka mid ahaa inay saxaabadii cilmiga yaqiinay oo taagan ay dhaheen uma baahnin cilmigiinna, masaladuna ay la qalloocatay. Hal xadiid baad arki, macnuu kuu tilmaamayaa, laakiin axaadiid kaloo badan baa jirta. Culimmadii taqiinna haddaad u timaaddo way ku tilmaami, laakiin adigu haddaad wax ku tilmaamo helin, hal xadiid keliyaad moodi diintaba waxa meesha ku yimid kaa keliya inuu yahay. Maalinkii xadiid ka duwan aad aragta waad wareeri. Walidaalika qawaacid bay culimmadu dejiyeen, usuul la raacana way sameeyeen oo kitaabka iyo sunnada iyo tacaaliimtii saxaabada laga bartay laga qaatay, iyaguna kitaabka iyo sunnadaasay raacayeen. Nabigana alai slat slam wuxuu ina amray facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiina min bacdi, dadkaa ku raaca. Mar wuxuuna yidhi waxaad ku dayataan bihadyi bni ummi cabdin, Cabdullahi bni Mascuud. Walidaalika cilmigan salafan wa khalafan waa talaqi, dadba dad bay ka soo gaareen, dariiqa dadkii wanaagsanaa qabso, iyagana dariiqooda ka baro. Walidaalika culimmadu ninka kitaabtan iska bari xataa yidhaahda oo culummo u noqonaya laakiin kitaabta keligii aada bay ka digi jireen. Iyaaka wasaxafiya waalmusxafiya bay dhihi jireen. Qur-aanka haddaad tidhaahdo culummo callin uma baahni anaa isbaraya, xuruuf qoran oon la akhriyin baa jirta, kuwa aan qornayn oo la akhriyaa jira. Sidee baad yeeli? Hadhow laaxin baad wada akhriyi. Qur-aankaa qur-aanka ilaahay noqon maayo. Macaanida qur-aanka, axkaamtiisa, tajwiid baa tiri anaa isbari, macalilaan soo bari kartid. Waa fannigaad luqad ahaan u akhriyi karta, laakiin si almakhaarijiya loo tatbiiqiya aad ugu baahan tahay alfaadiisii baad macaanidana ugu baahan tahay. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka allahu khayran. Masaa'ilkan waxa uu leeyahay sheikh, maantayto waxa badan in la gaalaysiiyey waddamadii islaamka iyo shacabkii islaamka, waxbana aan loo kala reebinin. Su-aashaydu waxay tahay, maxay tahay aayaddan ayaa dad badan u daliishadeen, tafsiirkeedu muxuu yahay? Aayaddu waxa weeye ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illaah. Isla waxa uu kaloo leeyahay iyo sixada xadiiska iyo derajadiisa aayaddan la socda oo ah alaysa yuxarimuuna maa axalla allah, xadiiskaas insha allahu tacaala sixadiisa falyatafadal mashkuuran.
Alxamdu lilah. Horta xadiidku waa saxiix, xadiidu Cadiy bni Xaatim Ataa'i oo aayaddan tafsiirkeeda ku yimid oo Ibnu Xibbaan iyo keyrkood ay wariyeen. Xadiidku xadiid asaxay weeye oo sugan. Aayadda macnaheeduna wuxuu tilmaamayaa nimankii culummadii reer Bani Israa'iil kitaabka Ilaahay inay waxna ku dareen waxna ka saareen, xalaashiisiina ay xarimeen qayb ka mid ah, xaraamtiisii qayb ka midana ay u xalaaleeyeen. Haddaba wax cad oo Ilaahay xaaraantinimeeyey iyo wax cad oo Ilaahay xalaaleeyey oo adigu aad og tahay in Ilaahay xaaraantinimeeyey ama xalaaleeyey, cid kale hadalkeed haddaad raacdo Ilaah baad ka dhigatay weeye aayaddu. Aayaddu ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum nabigu markuu fasirayo, alaysa yuxarimuuna maa axalla Allah, wax Ilaahay xalaaleeyey soo idinkamaynan xarimin oo maynan ku raacin. Haa. Wax Ilaahay xaaraantinimeeyey soo idin maynan xalaalayn. Haa. Dhowr mas'alo haddaba xadiidka uu xambaarsan yahay baa laga yaabaa si dulmariyo ka dulbooda inay kaga baxdo. Kow, waxaanay xaaraantinimeeyeen Ilaahay baa xalaaleeyey. Waa mas'ale ay caddahay Ilaahay inuu xalaaleeyey. Qofka ku raacaya ee ay u xalaalaynayaan waxaan Ilaahay xaaraantinimeeyeyna waa qof og oo caddi. Jawaabtiisa waxaad ka garan waxay og yihiin oy garanayaan kitaabka Ilaahay sidaa inuusan ahayn bay wadaad baa saana yidhi ku raacayaan. Laakiin masale aan kitaabkii ku caddayn ama inay xaraam iyo xalaal kitaabkii ku tahay la isku haysto, ama masale ijtihaadiya oo ijtihaadkeedii naska iyo qaacidaday gelaysa la isku haysto, aayaddu kama hadlayso. Qof caami ah oo aan ogeyn waxaan loo fatwooday xalaal iyo xaaraam wuxuu yahayna aayaddu kama hadlayso. Aayaddu laba qof bay ka hadlaysaayoo israacay. Qof si kas ah xaaraantii kitaabka Ilaahay uga leexday iyo xalaashiisii, oo xalaashiina xaaraantinimeeyey, xaaraamtiina xalaaleeyey, iyo qof labaad oo isagoo og waxaan wadaadku yidhi inuu kitaabka Ilaahay khilaafsan yahay oo garanaya wadaadka ka doortay oo ku raacay. Labadaa qof bay ka hadlay. Dabcan wa ficlan, qofka isagoo garanaya Ilaahay inuu xaaraantinimeeyey oo qirsan, ani wadaad baa ii xalaaleeyey oo waa xalaal yidhaahdaay, iyo wadaadka isagoo garanaya xaaraan inay tahay waa xalaal yidhaahdaay, dee arbaab inay iska dhigteen waa ku rumoobaysaa. Marka aayadda laakiin mawdiceedii meelaan ahayn yaan la dhigin. Kow, waxaanay xalaaltinimadiisa iyo xaraamtinimadiisa la khilaafay waa inay kitaabka ku caddahay oon shubha ku jirin. Waa inayna masale adila ismucaaradaysay waa inaynan ahayn. Waa inaynan masale daliilkeedii laysku haysta waa inaynan ahayn oo daliilka la kala jiidanayo. Waa inaynan masale daliilka laftiisa inuu asaxay inuusan asixin laysku haysta waa inaynan ahayn. Waa inaynan ahayn mas'alo ijtihaadi oo qaacidaday gelaysaa laysku haya waa inaynan ahayn. Qofkan fatwoonaya ee taxliilka iyo taxriimka leh waa inaan wej sharci oo u muuqdaayo jirine nin kas u khilaafaya uu noqdaa. Qofka raacayaay waa qof inuusan jaahil noqone, qof kas u garanayo oo Ilaahay xukunkiisii garanaya oo kas uga leexanaya waa inuusan ahayn. Aayaddu haddaba asnaafta ay tilmaantay goorta la helo dee way isla wada gaaloobayaan. Waa dad kas kitaabka Ilaahay dadka uga leexeeyey iyo kuwa garanaya oo kas ugala leexday wey. Aayadda iyo xadiidka marka la isu geeyo macnahaasay tilmaamayaan. Oo mujarad adoo Ilaahay garanaya inuu xaaraantinimeeyey ninkan xalaaltinimadiisa inaad ka doorataay taalihii iyo cibaaday noqonaysaa. Waayo tashriicii kanaad ka qaadatay adoo garanaya ti Ilaahay jideeyey inay khilaafsan tahay. Mas'alada sidaasihi ma aha masalo wadaad intuu ku ijtihaaday wadaaddo kalena ku khilaafeen, culummo ay ra'yi ka qabaan kuwa kalena ka qabaan, adilada sugnaanteeda laysku haya masaa'ilkaas ma aha. Marka waxaan rajaynayaa masaa'ilkan iyo nusuustan inaan si qalada loo fahmin. Ama masalada dadkii waa la wada gaaleeyey waxba lama kala reebin, wax cusub ma aha. Saxaabadoo nool bay socotayo dad la gaaleeyey Ilaahay loogu dhowaanaya dilkooda weligii taasi daba dhammaan mayso, maray kor u kacdo iyo maray hoos u dhacdaba. Marka waa wax iska dabiici ah inay arrimahaas oo kale jiraan oo firaqii soo jiri jiray imtidaadkoodii iyo qaybo ka mid ah un weeyaan. Innagana haddunbaa dabkeedii ina taabtaye ummadda muslimiinta iyo caalamulislaami horteen baa lagu soo gubtay. Wabillahi towfiiq. Insha Allahu tacaala aadaankii salaadaan galaynaa. Adaanka kadib daqiiqad aadaan kadib baan idinku soo laabanaya, anaa idin soo sheegaya su-aasha damba markaan gudbayna insha Allahu tacaala.
Waayahay, insha Allahu tacaala, jazaaka Allahu khayran.
Xudaybiya joogayna wuu la hadlay, danta muslimiinta bay ahayd. Yowmul axzaab markii la kor deganaana qabaa'ilka qaar buu gaar ula shiray. Intii uu dacwada waday horena waa kii mawsimka xajka iyo munaasabaadkooda intuu tago qabaa'ilka la kulmayee war diintan iyo dacwadan qaata lahaa. Wixii muslimiinta dan u ah diintooda iyo adduunyadooda xaqoodana lagu ilaalinayo, gaal waa lagala shiri karaa waana lagala xaajoon karaa. Xataa muslimiinta nabigeenu wuxuu oggolaaday sala allahu alay wasalam markii culayskii yowmul axzaab uu saarnaa inay qabaa'ilka qaarkood dagaalka ka baxaan, dhaqaalo joogto oo sanad walbaana uu bixiyo oo siiyo. Saas darteed nabigeena calayhi salatu salaam rusul buu diri jiray oo gaalada u tegi jirtay, isna wufuud bay u soo diri jireen. Xataa Musaylama wafdi u soo dirayo uu ku yidhi haddaan rususha inaan la dilo in la dilo ma bannaano shareecadu aynan ahayn waa idin layn lahaa uu yidhi. Marka masalada masale ishkaal iyo mugdi ku jira ma aha. Masalada labaad, ninka ula shiraya ama ugu tegaya ama haddaad tidhahdeen u soo garabsanaya inay kursiga gaadhsiiyaan, saas miyay ahayd? Kursiga madaxweynenimada igu caawiya, inay kursiga gaadhsiiyaan madaxweynenimada. Dagaalada in loo kaalmaysto oo la bahaysto say muslim madaxweyne kaaga dhigaan, laba suura labadaba way yeelan kartaa. Muslimiinta maamulkooda haddaad maslaxadooda iyo dantooda ay tahay waxaad ka hadlayso, meeshuna gaalo iyo ay kor ka maamulaan ay haystaan, sharna inaad ka yaraysa aad doonayso, asalku way bannaanaan suurada saa hadday tahay. Laakiin laga yaabo inay si kale su'aalihii noogu timaado taasi. Laakiin hadday suuradu tahay sida dunida hadda ka jirta, raggan kuraasta iyo madaxtinimada raba ama wasiir raba ama baarlamaan raba ama madaxweyne raba ama ra'iisul wasaare raba, in iyaga loo kala tartamo loo kala dhowaado, horsalku waa dembi. Baacidkiya sababku haddii ay tahay qaradkaa dunyawgii iyo kursi aad ku gaadhid sida hadalka u dhigteen hadday tahay, waa dunuubta kabaa'irtaa weeye. Kufri akbara ma aha oo diin looga baxo. Waxaanada ugu faahfaahiyey oo masaladaasi ay gelaysaa masaa'ilkii alwalaa walbaraa. 3 muxaadaraan ka jeediyey iyadoo qoraal oo carabi ana internetkan soo geliyey, shabakaadka iyo webka waad ka heli kartaan baan u malayn. Walaalaha reer taqwaana way idiin soo bandhigi karaan, qofkii u baahan wuu kala xidhiiri karaa. Nusuus badan oo shariicada oo tustay oo kitaabka iyo sunnada intaba ahna ninka gaalka sidaa yeelay waxaan u malaynayaa halkaasaan ku soo bandhigay oo su'aal jawaabteed hadda kuma soo wada celin karaa. Wabillahi tawfiiq.
Saa'ilkan waxa uu leeyahay qofkii naftiisa uga baqa dad sheeganaya muslimiin oo gaalo aamin bida ama u soo kaxaysta si uu kuwa duulaanka ku ah naftiisa iyo maalkiisa iskaga cesho, isaga oo weliba sheeganaya laftigiisu inuu diin iyo kitaab uu u gargaarayo, axaadiis soo daliishanaya, ninkaasi xukunkiisu muxuu noqonayaa sheikhana? Fadl.
Alxamdu lilah. Su'aashu waa laba qaybood. Ninkii gaala ama ciin iyo nabadgelyo bida isagoo naftiisa dad muslim sheeganaya uga baqaya inuu u carara way u bannaan tahay. Waana masale in badan culimmadu ay qeexeen. Daarul kufri in lagu noolaado oo hijrada inaad ka soo haajirtaa inaan waajib kugu noqonin, suwarka ay sheegaan waxaa ka mida qofkii naftiisa la carara oo dil iyo wax uga baqa. Culimo badan oo Ibnu Xazm iyo rag lamidana waa ka hadleeno, laysa biaathimin, wax dembi a ma gelin qofkaasi inuu naftiisa la cararo, laakiin shardi baa ku xiran. Waxa loo raadsanaya isla cararaya inuusan xaq ahayn, inuu dhiig galo ama xuduud galo, kadibna nafteedaan u baqoo gaalaan u carari yidhaahda lama ogola. Laakiin waa in wuxuu ka cararaya dulmi uu yahay, uu naftiisa u baqay.
Marka inuu gaal ku carara hadduu muslim ka magangeli waayo way u bannaan tahay. Masaladaana ishkaal iyo mugdi ma laha. Su-aasha qaybta labaad, isagoo sheeganaya diin inuu u gargaarayo, aayaad iyo axaadiisna daliilinaya, haddii kii u soo kaxaysta gaal kale, in gaal muslim loo soo kaxaysta asalku ma bannaana, waxaana waa dembi oo waa xaraam. Haddii aad leedahay kursi aad ku qabsatidna lama ogola. Oo masaladii horeen ka hadlay ee ujeeddada kursi iyo xukun hadday tahayna, masaladii horeen ka soo hadlay ee bawl walaa walbaraa idiin diray bay geli oy noqon. Laakiin si aa shariican difaacayaa, gaalna muslim baan u soo kaxaysanayaa, masaladaasi ma bannaana sida raajixa ah. Suwarka qaarkood ay culummada iyo fuqahada isku hayaan baa jira. Ninkii wax aqriyi karaa waxaan u diri lahaa kitaabka Alisticaanatu bigayri almuslimiina fi lfiqhi alislaami, Ustaad Cabdallah Ariiqi uu leeyahay, waa mujalad 500 ilaa 700 oo beij inuu yahaan u malaynaya inta inaha u dhexeeya. Wax badan buu suwarkeeda iyo aqwaasha culummada iyo dalaalka axkaamteeda iyo aathaarteeda kaga hadlay. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran. Sheekh, saa'ilkan waxa uu leeyahay, ma la geli karaa baarlamaanada iyo golayaasha dowladaha hoose, ama ha noqdaan dowladaha muslimiinta ah oo iska qaabdaran ama kuwa kale oo aan u qaxnayba ha noqdaan?
Alxamdu lilah. Masalada shalay jumcadii baan khudbada kaga hadlay. Muslimiinta gaalada ku dhex nool hadday dantooda iyo maslaxadoodu ku jirto xil maamul iyo mas-uuliyaad inay qabtaan, ay shar isaga difaacayaan ama maslaxad iyo xuquuq ka maqan ku doonanayaan, way bannaan tahay in la galo. Xilalkaa in la qabtana waa la ogol yahay. Wixii aynan maslaxad iyo sharci aynan gaadhi karinna, laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscahaa. Wixii masaalix ay xaqiijin karaan oo diintooda iyo adduunyadooda ah, ama mafsado iyo dhib ay ka hortegi karaan oo diintooda iyo adduunyadooda ah, intay kari karaan inay ku dadaalaan waa waajib. Asalna waxaa u ah qisadii Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam, isagoo maslaxadda eegaya, dacwada inuu u kaashadana doonaya, say culummadu ka hadleen, waa kii yidhi: ijcalnii calaa khazaa'ini alardi innii xafiidun caliim. Masalada aqwaal badanoo culummadu ay ka yidhaahdeen khudbadii shalay jumcadan kaga hadlay, waxaana filayaa inaad ka heli kartaan website-ka halgan.net. Walaalaha Taqwaana way idiin soo dayn karaan baan u malaynaya iyadoo coda. Halkaasaan kaga hadlay faahfaahinteeda. Jumcada soo socotana insha allahu tacaala qaybo waqaa'ic iyo dhacdooyin taariikhda muslimiinta soo maray oo isla mas'aladaasa baan ka hadli doonaa. Isla mas'aladaasaan insha allahu khudbada kasii dambaysana qayb kaleoo dalaa'ilka sunnada ah aan kaga hadla. Billahi towfiiq.
Insha Allahu tacaala qofkii jamcaha soo socda yimaadana insha Allah live ayuu ugala socon doonaa halkan khudbada. Saa'ilkan waxa uu leeyahay, sheikh, waxaan maqalnay qarni kasta Alle qof ayuu u soo saaraa cusboonaysiiya diinta. Qarnigii tegey ama qarnigan yaad is leedahay qofkaas sunnada waa uu cusboonaysiiyey oo wax weyn buu u qabtay, khuraafaad badanna waa ka saaray, sidii Sheekh Maxamed Cabdiwahaab oo kale?
Alxamdu lilah. Masalada horta xadiidku waa jiraa, nabigu yihi sala allahu aleyh ali wasalam, Ilaahay calaa ra'si kulli mi'ati sana qof diintan ummadda u cusboonaysiiyuu u soo diraya, man yujadidu lahaa. Lafdigaa man hal qofna waa noqon karaa mufrada, jamaaca iliisu geeyeyna way noqon kartaa. Oo lafdiga man mufrad iyo jamacba waa loo isticmaalaa curfiga iyo istilaaxa luqada carabiga, waana mawsuulaadka mushtaraga ah qeybtay yidhaahdaan nuxaadu. Haddii aan idhaahdo qofkaasaan u malaynayaana, waa un sida aniga ay ila tahaye inaynan dhab noqon baa dhici karta. Saa darteed dhowr qof baan ishaari karaa baan isleeyahay wax muuqda dadkan iyo dacwadii iyo diinta u qabtay. Waxaa ka mid ahaa, Allahu naxariistay, Sheekh alcallaama muxadidkii Abu Cabdiraxmaan Maxamed ibn Naasir iddiin Alalbani raximah allahu tacaala raxmatan waasica. Wax badan buu diinta u khidmeeyey, wax badanna bidac buu la dagaalamay, wax badanna sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo in la ijtihaad, dadaal lagu bixiyo, in la dariishado, in la tasxiixeeda iyo daciifkeeda la kala saaro, bidaca oo badan oo axaadiis daciifa ka soo galay lala dagaalamo. Runtii raadaan la inkiri karin buu leeyahay raximah allahu tacaala raxmatan waasica. Waxaa ka mid a raggaan isleeyahay raad muuqday ummadda ku leeyihiin asheekh alcallaama Cabdilcaziiz ibni Cabdallah bni Baaz raximah allahu tacaala, oo xataa muwaafiq iyo mukhaalifkaba zuhdigiisii iyo cibaadadii, cilmigii iyo waracii iyo dadaalkuu ku bixin jiray diintan iyo dacwadii iyo tawxiidku inay fidaan, xataa ciddii necbayd ay qireen. In badanna bimansilati alwaalidi iyo aabba uu ahaa ducaaddii dunida daafaheeda kala aaday, tawxiidka fidinayey, dacwada fidinayey, dugsiyadii iyo madaarista dhigayey, kharash iyo naf iyo maal iyo wax walba la garab taagnaa. Allah yarxamu. Ninka saddexaadan isleeyahay ragga waa soo saddexeeya asheekh alcalaamatu alfaqiih Maxamed ibni Saalix Alcuthaymiin raximah allahu tacaala, oo isna runtii fiqhiga iyo masaa'ilka caqiidada raad muuqda iyo dadaal muuqda ka tegey. Saddexdaa nin waxaan isleeyahay waxay ka mid yihiin dadka qarnigan wasfiga soo geli kara isku darkoodu man yujadidu lahaa amra diiniha. Midna ogow oo qofka ummadda diinta u tajdiidinaya ee basharka ee ambiyada ka dambeeya macsuum ma aha. Wax ambiya baa laga yaabaa midaan tahaarada aqoonin ama si uu istijaysta aan aqoonin intuu wax ka sheego inuu ka lalmado. Mid maalayacni ah oo safiiha laiga sheegayo Ibnu Cuthaymiin intii masaa'ilka isqarxinta laga hadlay inuu yidhi isaga laftiisa in la isku qarxiyaa fiicnaan lahayd, yaa fiicnayd. Manaa sufahadaas oo kaleeto raggaa culimmada waxna qarni qadarkooda u dhimi maayaan, darajo un bayna ajir u ziyaadin oo xasanaad loo kasbanaya weeye. Laga yaabaa intaa dadka sufahada ee ka lalmadaay inayba u keenta maqaam ay intii hore ku gaari waayeen oo darajaada ilahayna uu ku gaarsiinaya subxaanahu wa tacala. Ambiyadiiba xataa nabadgeli weyday, rabbulcizata bini afkii ka nabadgeli waayey. Ilahi subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa ummaddan xaqa inuu u soo celiyo, dantiinta u cusboonaysiiyana mar walba uu keenay. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran sheikhana. Saa'ilkan wuxuu leeyahay: Sheekh, Allah noo kaa xifdiyo, masaa-ishii aad ka hadashay aad ayaan uga faa'iidnay. Kadib nin saaxiibkay ah ayaan u diray oo yidhi dhegayso. Waxa uu igu soo jawaabay oo yidhi mas'aladan hadda ma bilaabanin, waxa ugu horreeyey dadkii ku khaldamay oo khaladkaas ku dhacay Sheekh Islaam Ibnu Taymiya, culummada Sacuudigana iyo Albanina madhabkaas irjaagay qaateen. Marka su-aasheedu waxay tahay buu leeyahay, muxuu yahay madhabka irjaaga iyo mas'aladaas dadka sidaas u ta'wiilinaya iyo culammadaas mansiladooda intaba? Falyatafadal sheikhana. Sheekh, cafwan, inaad hadlin baan u malaynay, kolley codkaaga ma maqlo. Waxaan ka ilaaway oo gadaal uga jirtay su-aasha, masaa-ishan waaweyn oo iimaanka ma isku khilaafeen ahlu sunna mase culimmada ahlu sunnaha, mase waa sida masaa-isha fiqiga oo kale? Falyatafadal sheikhana.
Alxamdu lilah. Horta masaa'il badan baan ka hadlay ee su-aashu kuwa gaarka ay ku socoto aada uma garanin. Masaa'ishii nusuusul waciidkay ku socotaa, masaa'ishii shuruudu takfiirka iyo ta'wiilku maanic inuu yahay bay ku socotaa. Midba markii aan ka hadlayay Nusuusul waciidka waxaan keenay wuxuu ahaa Abu Cubayd Alqaasim ibni Salaam, Maxamed ibn Nasr Almarwazi, Alxaafid ibni Cabdilbar iyo Abu Maxamed ibni Xasmin. Ibnu Taymiya keliya ma aha in Alxaafid Ibn Alqayim, Maxamed Ibraahim Alwasiir. Haddee qolyaha ahlu sacuudka maba keenin baanu hadalkooda, hadal ay yidhaahdeen iyo warkooda mucaasiriin maba keeninba. Haddii Ibnu Taymiya qaldamay, kuwaa kale ma qaldameen. Abu Cubaydna waa qaldamay, Maxamed ibn Nasr Almarwazi waa qaldamay, dhammaantoodna itifaaq ahli sunna ay soo guuriyeen. Marka waa fiicnaan lahayd warka saxda ee kaa ka duwan ee Ahlu Sunna iyo a'immadiisu ay qabaan bannaanka soo dhigdhe, keen ha lagu arke. Wax la qarqarsadoo luuq lala gala looma baahnee. Annaga haadihi bidaacatuna, ahlu sunnuhu wataatay qabaan, aqwaashoodii baan keennay. Haati burhaanaka ku dheh in kunta saadiqan, qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin, bannaanka soo dhigdheh. Marka waa masalada koobaad. Masalada labaad hadday tahay ta laga hadlaya ta'wiilka, iyagana aqwaashoodaasaan soo guuriyo. Imaamu Shaafici oo ijmaac soo raray baan keenay. Waxaan keenay rag kaloo a'imoo ijmaac soo guuriyey. Waxa uu hayee ka duwan ha keeno. Haddii kale aflaaqiya laqdaba weligeed waa jiri jirtay. Isagu haddii uu yidhaahdo irjaa u yaqaana Ahlu Sunna waxay qabaanna, dee khawaarijtuba Ahlu Sunna murji ay u yaqaanaanoo war cusub maaha. Warku wuxuu ku sahlan yahay haadihi aqwaalu ahli ilcilmi oo cajaladaba intaad ka dayso qoraalkii internetka ku jira intaad miiska u saar, waxaad tidhahdaa haati maa cindak, aan aragno bidaacadiisa bannaankaa soo dhigo. Markaasaanu jawaab faahfaahsan ka bixinaynaa. Ibnu Taymiya waa khaldamay. Ibnu Taymiya horta wuu khaldami karaa, waa bashar, laakiin annaga ma qabno masaladan inuu ku qaldamaye. Waxaa jirta daahira hadda waayahana Ibnu Taymiya wuu cudurdaar badan yahay, aqwaashiisa inta naga daysaan kuwa aan dadka u cudurdaarin oo u naxariisanin inoo daydaya. Sheekadaasa hadda socota. Bal ninka imaamay galaan baan arkaynaaye, isaga laftiisaanu ka fudha bixine bannaankaa soo dhigaan. Waxba meel lagu gabada ma taalla. Culumtu waa waadix, masaa'ilkuna waa jeli. Usuusha iimaanka Ahlu Sunna ma isku khilaafeen? Maya. Furuuculiimaan way dhici kartaa, masaa'il furuucon waaweyneyn in aragti lagu kala duwanaada way dhici kartaa, laakiin usuusha waaweyn ee iimaanka Ahlu Sunna iskuma khilaafin. Wabillahi tawfiiq. Waxaan filaya hadda annaga salaaddii baa la aqimayaa, insha Allahu 20 daqiiqa kadib, salaadda kadib waan waxaa idin soo laabanaya. Wabillahi tawfiiq. Wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah, amaa bacd. Annaga salaaddii hadda waan ka soo noqonay. Fadal.
Waa yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Sheekh, waxaan wakhti badan dhegaysanayey culummo la maago ama wax laga sheegayo. Aniguse ma ahayn shaksigii caynayey, laakiin wax badan waan dhegaystay, culummadaasna waa badnaayeen. Haddii arrintaas hadda waan ka walwalsanahay, sidee baan Allah dembi dhaaf weydiisan karaa? Ma inaan shiikh kasta raadiyaa walow qaarkood ay dhinteen? Maxaa iiga aadan arrintaas? Dembise ma ku laha dhegaysigaas? Midda kale, isla su-aal kaluu ku daba xiray uu leeyahay. Midda kale sheekh, koox ayaan taageeri jiray, waxaan uga gaabsaday kadib markii gaalada loo banneeyey dhulkii islaamka sida Baydhabo, Beledweyne, Afgooye iyo meelo kale. Waxaana maqlay in uu rasuulku yidhi calaamadaha khawaarijta waxaa ka mid ah gaalada lama dagaalamaan, way iskaga tagaan, muslimiinta ayay la dagaalamaan. Ma jirtaa xadiiskaas? Ma jiraa? Xadiis sugan ma yahay? Waa laba su-aalood sheikhuna, fadal.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala rasuulillah, amaa bacd. Su-aasha qaybta hore, culummada iska daaye, muslimka in la caayo ma bannaana.
Nabigeenana sala allahu alayh alih wasalam wuxuu yidhi: sibaabu lmuslimu fusuuqun wa qitaaluhu kufr. Qof muslim oo la caayaayey fisqi baa laga dhaxlaa, waa dembi weyn. Waxaa kaloo nabigeena ka sugan calayhi salaatu wasalaam, caytanku dhaqan muslim ma aha, muslimka fiican dhaqankiisa ka mid ma aha. Laysa almu'minu billacaani wala altaacaani wala alfaaxishi albadii. Dadkaad wax ka sheegaysana de waa dembi iyo kiibo wey. Saas darteed de qofku waxa uu galay waa dembi, laakiin mukafiraad diinta looga baxa ma aha. Ilaahina subxaanahu wa tacaala qofkii u towbad keena, ina allaha yakfiru dunuuba jamiican inahu huwa alghafuuru alraxiim. Ilahi subxana wa tacaala dunuubta waa wada dhaafaa. Ilahi waxaan ka baryaa subxana wa tacaala adiga iyo annagaba dunuubteenna inuu noo dhaafo. Waxaana rajaynayaa waxaa kaaga aadan marka koowaad ilaahayna dembi dhaaf weydiisato, marka labaad dembigii oo kale aadan u noqon, marka saddexaad inta aad gaadhi karta ee nool inaad gaartood cafis weydiisato intaan qiyaamo xasanaad la kala qaadanayo ama sayaad iyo dembi la isdul saarayo aan la gaarin. Ciddii aad gaari weydo inaad ilaahay dembi dhaaf u weydiiso, meesha cirdigooda wax lagaga sheegayana aad ka difaacdo beddelkii aad wax ka sheegi jirtay ama ku dhagaysan jirtay baa xaqa ay kugu leeyihiin. Oon rajaynayna insha allahu ilahay inuu kugu dhaafo. Taas intaan baan kaga baxayaa, laakiin waxaan dhihi lahaa guud ahaan muslimka wax ka sheega caydooda oo miqyaaska sharciga wixii cay ku ahna yaan caado laga dhigan, gaar ahaan culummada oo xamaladii shariicada ah, ummaddanna difaaceedii iyo diinta inay bartay iyo xaqa caddayntiisa habeen iyo maalin u taagan, cirdigooda ha la badbaadiyo, xaqa ay dadka ugu yeerayaanna ha lagu garab istaago. Waxaa nasiib darro ah in qof caama ama iska dhalinyaro ah uu culummada ka doono say rabaan inuu u fatwoodo ama u jawaabo ama masalada say rabaanay u yidhaahdo, hadduu u dhihi waayana isagii wax ka sheego. Waxaan kala garan weynaa mararka qaarkood qofkani masaa'il mustafti oo cilmi inuu barta rabaa, mise adigu nagu rabaa inuu wax noo yeedhiyo saas dhaha saas dhaha saas dhaha yidhaahdo. Waxaan ficlaan lahayd qof walba qadarkiisa inuu yaqaan. Waxaa la yidhi inaan kuu furi doonin yuusan kuu rarin, aakhare ilahay agtiisa nimaan dembigaaga qaadi doonin yuusan dembi ku gelin. Tan labaad ee ahaydnaa dad baan taageeri jiray, laakiin markii dhul laga baxay baan taageerada ka noqday. Xadiidna nabigu yidhi waa laba qaybood. Dhul dad laga qabsaday daliil uma aha inay baatil yihiin, dhul ay qabsadeenna daliil uma aha dadku inay xaq ku taagan yihiin. Miisaanka sharciga ee xaq iyo baatilka lagu kala gartana dad baa la jebiyey ama dad baa guulaystay maaha, laakiin waxaa la yidhahdaa guushuna way dad badan tahay, tol badan tahay. Waa la wada garab didaa ninku markuu guulaysto. Jabka iyo burburkuna tol ma laho, waa eed badan yahay oo waa la kala dhuuntaa. Taasoo iska tajribada basharka lagu arkay maahane. Ilaahay baa yidhi watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaasi. Maalmaha dadka waanu u kala bedelaayo, marna gaalaa adkaata, marna muslim baa adkaada. Ilaahina subxaanahu wa tacaala waalcaaqibatu lilmuttaqiina ayuu yidhi. Inta jabka iyo burburku badanaa waxa uu sabab u noqdo dunuub iyo macaasi la galay, ama manhaj qaldan ha noqdo, ama macaasi iyo dunuub la fududaystay ha noqoto, oo noocyo kala duwan noqon karta. Marka qiyaaska waxaan rabaa inaan idhahdaa miisaanka ah, inta dhul la haystana taageeraa noqon, markii dhul laga baxana waxaa ka rixiyo waxay daliil u tahay inaan xaq lagu taagnayn bay daliil u tahay. Miisaan qalada wey, saa wax looma miisaamo. Markii hore waxaa muuqata waxaad ku taageeraysay ma taqaanid, haddana wax allaale waxaad ku khilaaftoo macno lama taqaanid. Masale cilmiya usuul kuma salaysnayn taageeradaadu, sida hadda ka haritaankaagu cilmi iyo usuul uusan ugu salaysnayn. Masalada kale aad raase weydiisay xadiidka, xadiidku waa jiraa.
In khawaarij nabigu ku tilmaamay sala allahu aleyh ali wasalam, yaqtuluuna ahla alislaami wayadacuuna ahla alawthaani, gaalada ma dilaane muslimkay laayaan. Qof walbana inta wasfiga iyo tilmaanta uu ka qaato buu sifaadkoodii ka qaadanayaa. Xadiidka tilmaantuu tilmaamayna qasab maaha qolo inay 100% ku rumowdo, qayb bay ka qaadan karaan sifaadka ay firaqa ama dadka xun leeyihiin, sida qofku sifaadka dadka wanaagsan qaybu uga qaadan karo. Saas darteed xadiidka nabigu sheegay calayh salaam wuxuu ahaa gaal hadduu soo marana way badbaadiyaan ama ay gacan ku dhigaan, ama gaalka dhiiggiisa maba raadsadaan, laakiin muslimkay laayaan. Gaalkuna markii wej sharciga lagu dilaya waa bannaan yahay, muslimkuna asal ma bannaana ilaa biwej sharciga in lagu dila maahane. Marka ikhwaani, waxaan rabaa inaan idin iraahdo qaabkaa wax looma miisaamo. Waasay yidhahdaan carabtu ma haakada yaa sacdu tuuradu libil, inay manhajiyadu naga qaldanta ma aha oy usuushii naga lunta. Waxaan dhihi lahaa qofkan iyo dadka lamidka ah waxaa idinla gudboon inaad kooxa taageertaan ama mucaarad ku noqotaan ma aha. Usuushan diinta ee laysku hayo waxbaa qaldan iyo waxbaa saxan la leeyahay, idinka iyo kitaabka Alle iyo sunnada nabiga sal ly slam inaan laydin kala sheekayn weeye. Waxaa idinla gudboono cilmigii iyo dalabkiisii aad xoogga saartaan, marka kadib baad kala ogaanaysaan yaa qaldan yaa saxan. Wabillahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aalihii waxa soo dhacay walaalaha ee ka yimid wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum Sheekh Maxamuud Shibli, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka kuu saaro. Muxaadaraadkii aad baan u dhegaystay, ugana faa'iiday cilmi badan, uguna doogsanay sidii roob dhul naq u baahnaa. Sheekh, waxaad noo sheegtay mas'aladii aad ka hadashay aayaddii kufr duuna alkufr, in ahlu sunnuhu ay yidhaahdaan waa kufri duuna alkufr, ahlu khawaarijtuna ay ku gaalaysiiyeen muslimiinta. Marka culimo kale ayaa waxay yidhaahdeen atharkaas aslan waaba daciif oo lama soo daliishan karo. Marka arrintaas maxaad ka leedahay?
Alxamdu lilah. Waxaan u malaynayaa su-aashu atharka sixadiisa weeye, ma asaxay mise ma asixin? Sixada atharka hadday tahay, atharku wuu asaxay, duruq badanna waa leeyahay. Waxay maya culummo muctabar oo wax ka soo qaad leh oo daciifisayna anigu garan maayo. A'immada salafkuna kutub alxadiid waltafsiir waalcaqiidati way ku keenaan. Ragga ugu badan ee duruqdeeda wariyey ururiyeyna waxaa ka mid ah alimaam Moxamed ibnu Nasr Almarwazi kitaabkiisa Tacdiimu Qadri asalaa, iyo Abu Jacfar ibni Jariir Atabari kitaabka tafsiirkiisa ah. Qoasha culummada intaad soo qaadanaysana waadan arkaysa, laakiin waxaan u malaynayaa waxaan arkay qoraal yaroon haddaba hayo oo ninaan u malaynaya reer Masar dhinaca Asyuud iyo inuu yahay uu qoray oo isku dayay inuu daciifiyo, laakiin isku day aan miro dhalin wey, wax macnaha ma laha, aqwaashiisuna wax badan oo ictibaara ma laha hadalkaasi. Bal waxay Ibnu Taymiya soo guurinayaan macnahaasi ijmaacu asaxaabati wasalaf inuu yahay bay soo guurinayaan, oo nusuusul waciid markaan ka hadlaya hadalladan keenay way ku jireen. Qayb aanan keenin oo de ka gaari waayey oo qoraalka haddaad ugu noqotaan aad ka helaysaanna waa jiraan. Marka atharkaasi waa saxiix, uun si kala macnihiisa in looga hadla maahane sixadiisu badanoo murana kuma jiro. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran. Saa'ilkan waxa uu leeyahay: Sheekh Maxamuud Shibli, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha kuu saaro, ma jiraa dastuur islaami ah sidaas oo kale dastuurka ay dadku isku waafaqaan oo aan khilaafsanayn kitaabka iyo sunnada? Muxuu yahay xukunkiisu? Waa laba su-aalood oo dastuurka wada saabsan.
Kuma maqlo, kuma maqlo, hadalku waa kaa go'aya, hawada waad ka baxday. Su-aasha ku soo celi fadlan.
Ahay, wuxa uu leeyahay saa'ilkan: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dastuurku ahay, waxa uu leeyahay dastuurku muxuu yahay? Ma jiraa dastuur islaami ah? Wixii ay dadku ku heshiiyaan oo aan khilaafsanayn kitaabka iyo sunnada oo sharci u noqdo waddanka, asagu muxuu yahay xukunkiisu?
Alxamdu lilah. Horta erayada iyo mustalaxaadka la isticmaalayo dastuur iyo qaanuun waxa lamidka ah waa erayada aan la dhihin waa fiican yihiin ama waa xun yihiin, ee hadba qaata xukunka waxa looga jeedo. Ereyga labaad ee tiri dadku ku heshiiyaan, waxaan filayaa dasaatiirta iyo qawaaniintan markay ka hadlayaan bilowgeedii say ku soo bilaabatay hadda la qorqoro, baa waxay yidhaahdeen heshiis bulsho ee lagu xayeysiinaya, social contract waxay yidhahdaan bay ahaan jirtay, maanaa bulsho heshiiskeed. Masalada saddexaadi, dastuur islaamiga ma jira? Haa, waa jiraa, waana jiri karaa. Dastuurka islaamigana asal waxaa u ah shariicada islaamka oo ay rukni u yihiin kitaabka iyo sunnada. Qodobka ah ma jiri karaa wixii ay dadku ku heshiiyaan oon diin ka hor imanaynin, way bannaan tahay. Waxay dadku ku heshiiyaan oon diinta ka hor imanaynin, danna ay u arkaan ay ku gaarayaan maslaxad ama mafsade isaga xijaabayaan, way bannaan tahay. Waxa la samaynayo dasaatiirtii iyo haddaba aan wax yar tacliiqiyo, waxaan malayn su-aashan arrinta Soomaaliya ka taagan baa lafdhabar u ah. Laba arrimood haddaba, idinkoo raalliga hadalku haba ila yar jiitame, laba arrimood aan qeexo. Masalada koobaad, dastuur iyo qawaaniin waa uun aabbe ama waalid iyo ilmo u dhalay. Dastuurku waa mabaadida asaasiga ah ee qawaaniintu ay ka farcanto. Qawaaniintuna badanaa waxay noqotaa mid qaybo ah, qayb waxbarasho leh, qayb caafimaad leh, qayb maxkamada leh, qayb migration leh, qayb beera leh, qaybaha kala duwan leh. Dadku haddaba wuxuu noqdaa asaasiyaadka waaweyn ee qawaaniintaa hoose inayna ka hor imanin ama isaga ay bidhaansadaan la doonayo. Haddii halkaa hore wax ka xumaado, dee inta dambe awrka dambe awrka hore socodkiisuu leeyahay. Tajribadii u horreysay ee sidan qawaaniinta iyo dasaatiirtu ay u qoran yihiin axkaamta shariicadaha loo qoray xilligii Cuthmaaniyiinta ee bilaabatayoo waa kii maada maada loo qoray kitaabkii la dhihi la yidhaahday haddaba daabacan Majallat Alaxkaam Alcadliya, Khilaafa Alcuthmaaniya markay qoraysay xilligaas sidii jirtay in maada maada loo qoro bay ka hadlayeen. Masalada labaad ee ahnaan bayaaniya waxaa weeye qawaaniinta iyo dasaatiirta mujtamacu dejistaane ama dunida maanta ka jirta ay laba qaybood wey. Dastuur kasta labadaa qaybood buu ka kooban yahay. Qaybo ijraa'aad iyo tandiimaad iska bannaan ah oo mubaaxaad ah, shariicaduna aynan waxba xadidin, oo ama inta wasaaradoodii ay dowladdu noqonayso, wasaaradaha takhasusaadkay kala yeelanayaan guud ahaan, shuruudaha wasiirka wax waa ka qaldami karaa. Shacamaasha qaarkood oo heerarka tacliinta ah, traffic lightka iyo kala waditaanka ah, dhakhaatiirta iyo hosbitaallada iyo waxa loo dejinaya shuruudda inay buuxiyaana, wax qaybahaasoo dhan waa qaybta su-aashii hore ku jirtaee wixii aan diinta khilaafsanayn ah. Qodob diinta khilaafsan inuu soo gala way dhici kartaa, laakiin qaybo badan oo sidaasihi wax diinta ka hor imanaya maaha, taasi dhib ma laha. Labadaa qaybood inay yihiinna waxaad ka fiirin kartaa Sheekh Lamiin Shinqiiti raxmatullaahi calayhi baa ka mid ah ragga ka hadlay kitaabkiisa Adwaa'u lbayaan, walaa yushriku fii xukmihi axad, aayadda Suuratu lkahfi markuu ka hadlaya, fiiri tafsiirkiisa. Qaybna dastuurku waa mabaadida guud Oo qawaacidda asaasiga ah dejinaya oo ay dhici karta qaybo ka mida inay diinta ka hor timaado. Qaybtaa diinta ka hor imanaysa jidaynteedu ma bannaana, dejinteeduna lama ogola. Waa xaaraamtii oo la xalaalaynayo iyo xalaashii oo la xaaraantinimeynayay geli. In zina la fasaxo, in khamri la fasaxo, in ribo la fasaxo, mabaadii sidaasoo kaleeta, laba ragaa isguursan kara, laba dumaraa isguursan kara, diinkee nin walba diintuu rabuu qaadan karaa. Mabaadida sidaas oo kaleeta ah iyo wixii lamidka ah waxyaabaha qodobada waaweyn ee dasaatiirta gala weeye. Saas darteed qadiyadda noocaas oo kaleeta ah weyeta horta aada looga hadla qaybtaa wey. Qaar waxay ku magacaabaan qawaaniinta madaniga ah ee xuquuqda qaybinaysa. Taasi haddii shariicada lagu saleeyo oo shariicada la waafajiyo, asaasiyaadkana looga dhigo wax kastoo shariicada ka hor imanaya inuusan waxba ka jirin, kadib waxay u baahanaysaa oo keliya qodobkii la ogaado inuu shariico ka hor imanayo, marka la ogaado in la bedelo. Laakiin intabih, mas'alo kalaa socoto, wuxuu inuusan waraaqo la qoro keliya ahayne wax saa loo dhaqangelinaya uu yahay bay u baahan tahay. Haddii aan la awoodin wixii oo dhan shariicada in la waafajiyo, qaacidadii baa la yska doonayaa, fattaquu llaha ma istatactum, wax ummadda lagu dabaqayo oo qasab bisayfi waalxadiidi waannaari lagu marinayo. Haddii mukhaalafaadka sharciga inta laga yarayn karo iyo inta ummadda dararkeeda laga sixi karo, almaysuuru yasqutu bilmacsuuri bay tegi. Qofka inta xunna diida, wixii uu sixi karana waxaa cadaadiye ka saxa yidhaahdee awooddiisu intaa noqotana, Ilaahay wax kalama saarin. Intaasaa awooddayda oon saxayna inta kale aad raalli ku tahay ma aha. Saas darteed anadu dastuurka Soomaalida waan akhriyey, kii hore websaytyada lagu nashriyeyna waan akhriyey, kan dambe hadda Xamar lagu qaybiyey ee websaytyadu ay soo geliyeen isagoo qarsoodi qarsoodi ku qoran tahayna waan aqriyey. Wax badan baa u baahan in la saxo, wax badanna waa saxan yahay. Intaan saxnay waxaan dhihi lahaa halkaa fariin aan uga gudbiyo dhammaan qaybaha ummadda Soomaaliyeed ee kala duwan. Dastuurkani wuxuu u baahan yahay inta aan la meel marinin in culimo loo saaro dasaatiirta iyo shariicada labadaba wax ka taqaan, oo dhinacna ka fahmaysa luqada qawaaniinta iyo dasaatiirtu ku qoran tahay inaan ka hoos baxaynin, dhinacna shariicadii taqaanoo waxa saxan iyo waxa qaldan kala garanaya in loo saaray u baahan tahay. Qodobada qaarkood aan tilmaamo marka. Kii hore madaxweynaha muslim kuma qorayn, laakiin kan dambe waa ku qoran yahay, inuu muslim yahay baa ku qoran. Laakiin kii hore waxaa fiicnayd oo ku qorayd oo kan dambe laga saaray, qofka muslimkaa kii hore diintiisa kama bixi karaa ku qorayd, kan laakiin waa laga saaray. Diinta kama bixi kara qodobkii ahaay oo dhan meesha waa laga saaray. Waxyaabaha ku jiree dhibka badan keeni doona ama diin ahaan dhibi doono dadka waxaa ka mid ah qodobada la xiriira qawaaniinta caalamiga ah iyo xuquuqul insaanka. Dowladaha muslimka qaybo ka mida markay wax ka bedeli waayeen qawaaniintaas xeerarkooda, waxay saxiixeen qawaaniinta caalamiga waan ogol lahay waxaan diintayada ka hor imanayn, xuquuqul insaanka waan ogolahay waxaan diintayada ka hor imanaynin. Haddii tabar kale la waaya, bal shardiga xataa in lagu dagaalamo oo lagu riixo. Waxaan saa u leeyahay, ummaddii waxaan waa lagu dabaqi doonaa diinteedii iyo adduunyadeedaba, innagoo shar takhfiifin karna, sharaan fududayn karnaa yuusan ina dhaafin. Haddaan wax fududayn weynana, Ilaahay qofka caajiska waxba ma dul saarin, walaa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscahaa wey. Saas darteed ummadda Soomaaliyeed ee muslimka ah, odayaal iyo culummo iyo waxgarad iyo aqoon-yahanba, waa inay isu kaashadaan dastuurkan culimo taqaano wax garanaysa ha la horgeeyo, wixii qaladaadka diineeda ha ka saxaan, kuwa shardi iyo qayd lagu xiro, kuwa erayada qaabka loo dhigay la bedelo. Isaga laftiisa qodobaa la cuskan karaayo, kitaabka Qur-aanka iyo sunnada nabigeenna Maxamed buu ku salaysan yahay, waa qodob asaasi ah. Wax shariicada maqaasideeda maadideeda ka hor imanaya lama dejin karana waa ku qoran tahay. Labadaaba haddii awood cuskata la helo, Wax badan oo qashin oo gudahan ku jira waa lagu daadin karaa, laakiin ogow, ninba taagtii bay seeftiisu wax goysaa. Haddaad tabar daran tahay, mindida afka badan waxba kuu goyn mayso. Ninka xoogga badanse mid af daran baa wax weyn u goyn. Tabar darro badan baa jirta. Culimmadana waxaan dhihi lahaa arrintaana kaalin ha laga qaato, dhinaca kalena yaan lagu dhex miilmin, yaan lagu dhex miilmin oo yaan la dhex hordin oo yaan la dhex batalaqsanin. Meeshan dhoobo badan baa jirta, miinooyin iyo jalfis badanna way isdhaafsan tahay. Nasiixadaa iyo wixii la tasiixin karaa ha laga tasiixiyo, inta kalena dhabarka yaan loo ridan. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran, Sheekh Maxamuud Shibli. Mas'ala taagnayd baad ba nagu tambiihisay, waa soo gabagabeynaynaa mar dhow. Walaalaha su-aalaha gadaal ka soo dirsanayey, jazaakum Allahu khayran. Hal iyo labaan maaragtay kusoo gabagabayn doonaa. Waxa uu leeyahay sheikh saa'ilkan: qofkii ka taga isku xukunka kitaabka qayba ka mid ah, annagoo og dadka Soomaaliyeed iyo badan oo ka mid ah inay marmar xeerar iyo dhaqamo jaahiliye ay u xukun tagaan, odayaashaas oo haddana masaajidii nagula tukanaya oo leh sharcigu waa kitaabka Ilaahay mar kasta iyo xilli kasta, ma soo hoosgelayaan afa xukma aljaahiliyati yabquun? Xukunkooduse muxuu noqonayaa oo maaragtay diinta ma looga saari haahi, diinta ma looga saaraya? Fadal sheikhana.
Alxamdu lilah. Masaladani dhowr xaalay leedahay. Marka koowaad, in wax diinta khilaafsan xeer hoosaadyo ama xeero beeleed laga dhigtaay ma bannaana, waa dembi iyo xaraam wey. Mas'aladaas way caddahay, xukmuljaahiliyayna ka mid tahay. In badanna sharcigu wuu ka digay arrintaas oo kale. Saa darteed waxaan rabaa inaan idhaahdo dhammaan dadka muslimka ah, way kow odayaasha reeraha iyo beeluhu kow ka yihiin, wax alaala wixii xuquuqee dadka dhex marta in la baro xukunka sharciga ha lagu kala baxo, diintana ha la aado. Taasaana u dhib yar, taasaana u eed yar, sharciguna cadaalad iyo raxmad inuu yahay dadka loo sheego. Mas'alada labaad, sida ay u dhacdo inta badaneen Soomaalida aqaano waa min jinsi alkabaa'ir ee suwarkii kufriga akbarka ahaayey ma badna. Marka masaladan qawaaniintee dowladeed laga reebo, dhaqan Soomaaliga kale loo noqdo, inta u badani waa kabaa'ir. Suwarka qaarkood iyo dhacdooyinka qaarkood qaabkay u dhacayaan waad is leedahay qaab mukafir oo lagu gaaloobi karay u egyihiin. Masalada saddexaad, markii ficilka la xukumo ama waxan qowlkan waa kufri la yidhaahda ama ficilkan waa kufri diin looga baxa la yidhaahda, macnaheedu ma aha qof kasta oo sameeya inuu diinta ka baxayo. Dadku waxaa jira jahli fara badan, jahliguna cadaartuu ka mid yahay. Qof laaluush qaatay xukum alla ma fulin oo qalad xukumay. Qof cara ama ficilo ama eex qaadayna ma xukumin, wuxuu galayna dembi weeye. Haddaba dhacdooyinka badan ee dhacaya ummaddan jahliga badan ee jira waxay u baahan tahay tacliim iyo waxbaris. Inta xujada aan lagaga oogayo waxay u baahan tahay inaan axkaamta cayaanteeda ama takfiir ama tafsiiq ama ta'hiim way dambaabeena aan lagu degdegin bay u baahan tahay. Yakfiika waxaa kugu filan inaad xukumka qowlka iyo ficilkana caddayso, si kalena qofka ugaga digto. Wax daruuro oo qasab sharci kugu ah inaad hebel iyo hebel gaalaysana ma jiraan. In badan bayna arrintaa culimmadu ka hadleen, aqwaashoodana aan soo guurinay raxmatullaahi calayhim jamiican. Saas darteed waxaan rabaa inaan idhaahdo waxaa ka mid ah ummadda wax ha la baro, xujana ha lagu oogo. Halkaa wax yaraan dul istaaga. Marka xujaha lagu oogo maxaa looga jeedaa? Xujaha lagu oogo waxaa looga jeedaa qofka horta dadka xujada ku oogaya waa inuu ahal u yahay xujadii oogitaankeeda oo masalada xukun iyo daliilkeediina caddayn karo.
Wixii shubha iyo mugdi dadka ka haystana uu ka shaafin karo. Marka labaad, waa inuu yahay qof aqoontiisi iyo diyaanadiisii iyo alla kacabsigiisa ummaddu diinteeda ay ku aamini karto. Qodobkaa waa qodob muhiim ah. Nin aan laguba aqoonin aqoon diineed ama isaguba dhaqan diineedoo lagu Aamina aan lahayn xujo ma oogi karo. Sababtoo ah dadka caamadihii waxaa la faray fas'aluu ahla dikri baa la faray. Ahludikrigii qofku ahlulcilmiga waa inuu ka mid yahay, wa ilaa asalka waxaa ma'muura qofka muslimkaa qofuusan aqoontiisii iyo diyaanadiisa ku kalsoonayn inuusan waxba ka dhegaysan baa amara. Nabig alay slam wuxuu yidhi aakhiru zamaanka dad baa iman doona, waxaydan weligiin maqal bay idiin sheegi doonaan, wejigooda wuu igu yaallaa laakiin magaciisa ma garanayaad dhihi doontaan. Fa iyaakum wa iyaahum, iska ilaaliya kuwaas. Qof aynan dadku aqoonin, aqoontiisa aynan aqoonin, diintiisa aynan garanaynin, diin inay ka dhegaystaan waajibkuma aha. Maxaa yeelay daliilka uu akhrinaya maba garanayaan sax iyo been wuxuu sheegaya. Haddii saa loo la yidhahdaa qaatana, dee shaydaan kastaa berri shaati usoo xiranaya. Saa darteed ahlu dikri qofka horta xujada oogaya min ahli dikri wa ahli lcilmi waa inuu yahay. Macrifadii daliilka xaqa uu yaqaanaa, isaalatu shubha jawaabteedna garanayaa. Intaa isagu uu yahay dadku waa inay u yaqaanaan oy dadku ku og yihiinoo nin lagu ogyahoo lagu yaqaana uu yahay. Malihin qof kasta waa inuu u yaqaanaa, laakiin dadkan iyo mujtamacan uu la hadlayaay nin ahlulcilmi walistiqaamatiya inay ku yaqaanaan wey. Laakiin hadduu nimaan la garanaynin iyo mid afar xaba soo bowsada yimaado su'aal marka lagu keena aan jawaabi karin, iqaamatulxuja lama yidhahdo masaladaas. Masaladaa ha loo fiirsado. Dadka lagu oogayo xujadana dadku waxan waa inuu qofku caddayn karo. Qof waxaa jira cilmigii yaqaan laakiin gudbintu dhib ku tahay. Waa qof qeexi kara oo sharxi kara oo caddayn kara oo balballaadhin kara waa inuu yahay. Hadduu goraciil yahay, goraciil waxaa la yidhahdaa awrka aan sida aadkaa u doobin aqoonin. Hadduu goraciil aan fasaaxadba ilaahay siinin yahay oo wuxuu rabay aan dadka kaba dharjin karin, iqaamatulxuja kaan lama yidhaahdo. Isagii baaban waxba gudbin karine, dadkii maxay fahmaan? Walidaalika dadku waxaad ka hadlaysa si fiican inaad u gudbin kartood karaankeedii aqoonteeda leedahay waa laga maarmaan. Luqadaad ku hadlaysana waa in lagu fahmaya. Haddaad dad Soomaaliya oo caama carabi ku dul akhrido oo tirahda xujadii waan ku ogay, khalad. Munaasabaad baa laga yaabaa inaan kaga hadlo, laakiin masaa'il ru'uus ah iyo asaasiyaadaan rabay inaan baraarujiyo wey. Billahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa laba su-aalood. Saa'ilka koobaad waxa uu leeyahay: sheikh, waxaa ayaantan badatay websadyo Soomaalida dhalinyaradu ay qoraan, dhalinyaro Soomaaliyeed ay qoraan, websadadaas oo aada loogu aflagadeeyo culummada islaamka ama salafiyiinta, websadadaas oo sheeganaya inay salafiyiintii u gargaarayaan. Waxa ay soo bandhigaan risaalooyin ay qoreen culummo carbeed oo uu ka mid yahay Abuqataada Alfalastiini, Sayid Qutub Almaqdasi, Dawaahiri iyo rag la mid ah. Raggaasi salafiyiin ma ahaayeen? Su-aasha u dambaysana waa ku raacinayaa oo waxa uu leeyahay saahilkan: keebaa horeeya jihaadka iyo cilmiga barashadiisa? Fadal sheekhana.
Alxamdu lilah. Masalada caytanka su-aal horadii weydiiseen baan kaga hadlay, ama afka caytan ama idaacadka caytan ama qoraal ku caytan. Caytanku waa caytan, akhlaaqda muslimka wanaagsanna ka mid ma aha, wax islaamku ogol yahayna maaha. Dee qofkii aan ku jirinna Allaha ka badbaadiyo, kii ku jirana towbada Allaha waafajiyo, Allaha soo hanuuniyo. Kaa intaan baan dhihi karaa. Laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo waxaan weligii waa jiri jiray. Isgaarsiintii warbaahinta dunida baahday unbaa fadhi ku-dirirkii gidaarada iyo jirdiinka iyo makhaayadaha lala fadhiisan jiray, idaacadiiyo TV iyo websiteyo meel walba la isgaarsiiye u samaysay. Ilaa waxaan oo kaleeto Weligii waa iska jiri jiray iyo caytanka weligii waana iska soconaya, wax dhammaanaya maaha. Oo ninka la caayeyna waxba lama yeelinoo ama dembi baa laga qaaday ama xasanaad baa loogu deeqay. Kan wax caayeyna waxba ma faa'iidinoo qofkii uu ka ciilbax lahaa ajri iyo aakharuu u beerfalay. Marka waxaa nasiib darro ah inaad qofka necabtahoo dagaal kula jirto, aakharana aad u beerfalaydo ajirkaag falayso, ajirkaagiina aad siinayso, xasanaadkaaga aad siinayso, dembigiisiina laga yaabo inaad qaaddo. Laakiin marar badan caydaasoo kaleeta waxaa ku caddaada xaqa. Marka la caayo dadku xaqii bay raadiyaan. Islaamka si wax looga sheegaya reer Yurub ay u caayayeen dadkoodii waxaan la caayaya akhriya intay dheheen in badan baa ku islaamtay. Saana culimmadu horey u tilmaameen oo rag baa yidhi waidaa araada allahu nashra fadiilatin tuwiyat acadda lahaa lisaana xasuudi. Fadli qarsoonaa ilaahay hadduu doono inuu fidiyo, mid xaasida oo caaya oo wax ka sheegaa ilaahay carabkiisa ku soo saaraa, markaasay dadkii wada ogaadaanba. Taasi wax badan oon ka dhaha garan maayo, laakiin war nin qoray aan la aqoonin ama de wax sufaho oo la yaqaano ay qoreen. Soomaalida dad iska jilicsano hadba qofkii wax sheegaba warka iska qaata maahane, waxaasoo kale wax macnaha wax lagu saleeya maaha. Marka khuluqaa iyo dabeecaddaana ha baranina, ilaahayna ka magangala inuu idinka badbaadiye subxaanah. Inta kalena ilaahay u barya inuu ka soo hanuuniyo lagu ibtileeyo ku imtixaanan. Kitaabta ragga aad tirisay ee magacyadoodii ma wada hayo, laakiin waxaan ka xasuustaa Abu Qataada Alfalastiini, Abu Muxamed Almaqdisi, Ayman Aldawaahiri iyo Sayid Qutb raximahu allahu tacaala. Saddexda kale way nool yihiin baan u malaynayaa. Ama Abu Qataada waa rajul min alghulaata weye, calaa nahji alkhawaarij weye, nin Jazaa'ir iyo muslimiinta ifsaad iyo fasaad badanna ka dhigay weye. Waa ninkii Jazaa'ir fatwooday haweenka iyo carruurta in la gowrgowraco fatwooday wey. Oo nimankii Jazaa'ir ka dagaalami jiray khawaarijta ahaa, wax badanna fasaadiyey. London masaajida inta uu joogay uga fatwoon jiray, anigu waan xaadiray isagoo fatwoonaya haweenkii iyo carruurta laaya. Fatwa mashhuur ay ahaydoo 95-kii iyo 96-kii iyo uu wadi jiray. Waa ninkii fatwooday Yurubtaa la joogo ay dadku nabad iyo maganta ku joogaan, asariqa alislaamiya ninka fatwooday wey. Bangiyada waa la xadi karaa, dadka waa la jeeb siibi karaa. Dad badanoo homs ahay oo meelaha joogay oon la kulanay waxay yidhahdeen sidaan wax u xadi jireen baan u xadnaaye, waagi horena dembi baan dareemi jiray, haddana ajir inaan ka hellaan dareennaa bay yidhahdeen. Masalada horena iyo Jazaa'ir fasaadkuu ka dhigay iyo inta inxiraafaadka uu galay raggiisa laftoodaa ka qoray oo ninka la yidhahdo Muscab Isuuri, akhriya kitaabkiisa Mukhtasaru Shahaadati cala Aljihaadi fi Ljazaa'ir, wixii dhacay iyo fasaadka qaybtu Abu Qataada ku lahaa. Masaladan kale sariqa alislaamiyana iyo dhaca iyo tuugada iyo khiyaamada diinta laga dhigayna, nin Ingiriiska laftiisa la joogo Cabdulmuncim Mustafa Xariima la yidhaahdo baa isna risaalo kitaab ka qorayoo istixlaalka amwaashaas inaan diinta meel sal ah ku lahayn ka qoray. Marka nin fasaad badanna dhaliyey, calaa nahji alkhawaarij ahna weeye. Waxaa la mid ah oo calaa usuuli alkhawaariji Abu Maxamed Almaqdisi, ninkan Urduniga Urdun ku xiran, isna calaa nahji alkhawaariji weeye. Waana nin xataa in badan a'immada ahlu sunnaha takfiiriyey weeye. Waayahan dambe bay isaga laftiisii ka daba timido risaala thalaathiiniya la yidhahdo ilaa 500 ama 500 iyo wax beej ahayd agagaarkaas ahayd buu qoray, oo wixii uu samayn jiray uu kaga digayo. Raggiisiibaa waxay yidhaahdeen dariiqii irjahaad qabsatay bay yidhaahdeenoo iyagii waxay website kaga qorayaan yaa baad u dhiman, isagii baan xataa ka nabadgelin munadiriintooda qolyahan takfiirka ahaa. Waxaan labadooda ka duwanayn oo lamid ah Ayman Adhawaahiri. Ayman Adhawaahiri waa min alghulaati, markiisii horena qutbiyiintu ahaa, markan dambena ghulaada weeye. Haddaad qoraalladiisa aad aqridaan iyo fataawadiisuna wax badan oo mugdiya annaga nagagama jiro inuu ghulaada ka mid yahay. Qoraalladiisa tabri'ada iyo haddaad aqridaanna waa arki karaysaan iyo fataawadiisa. Sayid Qutbi raximahullah masalatu alxaakimiya Muqaalaat uu lahaa, nin caalimana ma ahayne, wuxuu ahaa nin adiiba oo islaamka Islaam dartiina loo dhibay buu ahaa, laakiin nin caalim oo macrifo badan oo sharci ale ma ahayn. Saa darteed zallaad iyo akhtaa iyo waqacaad badan buu leeyahay. Marna uu saxaabada ku turunturoonaya sida Cuthmaan iyo rag lamidoo ku aflagaadoonayo, marna meelaha qaarkood waxdatulwujuudka Ibni Carabi iyo Suurat Likhlaas markuu maraya tafsiirkeedii ay la gelayso. Kullu maa fi lamri waa nin adiiba oo qiraa'aadkiisii basiidka ahaa inuu qur-aanka ma tafsiirinina fii dhilaali alqur'aan yidhaahdo, cibaaraadkiisana in badan daaqulaadda takfiirku ay qaataan, laakiin masalatu alxaakimiya waxoogay ka badbadis uu leeyahay. Masaa'ilkaas saxaabadii Cuthmaanna si aan qaab daran buu ugu turuturoodayo, tacni iyo wax ka sheeg buu ku sameeyey, khafara allaahu lah. Marka isagana waa dhintay, Allah u dhaafo, Allahna u naxariistay, intaa baan isaga dhihi karnaa. Kuwan kalena Allaha soo hanuuniyo. Afartooda midna manhaju salaf laga qaadan maayo, looguna noqon maayo, usuushoodiina sidii la rabay uuma sugna. Wabillahi towfiiq. Su-aasha labaad dee waan halmaamo, tan ay ugu dheeraatay. Jihaadka iyo cilmiga kee horeeya? Asalku waa cilmiga. Jihaadku wuxuu ka mid yahay abwaabta shariicada kuwa ugu baahi badan cilmiga. Sababtuna markaan kitaabka Cumdatu Saaliga abwaabuljihaad maraya muqadimadan wax kaga hadlaya, sababtu waxaa weeye jihaadku wuxuu la xiriiraa waxyaabihii usuusha mucadamaadka iyo muqadasaadka shariicada ahaa oo annafsu waalmaalu waalcirdu ah buu la xiriiraa. Naftii dhiiggeeda la daadinayey muslim iyo gaal, gaalka laftiisa yaa bannaan yaan bannaanayn. Nin mucaahide oo nin gaala bikayri xaqin ku dilay baa la yidhi janno carafteed urin maayo. Waxaa laga yaabaa dad muslima nag inaad ka dhigto Ilahay ugu dhowaato. Oo hadda innaga jihaadku wuxuu inala galay sujuuddana ha la isku dilo, masaajidda salaada iriddeedana ha la isku istaago, oo masaajidda ha la iska caagiyo buu inala galay. Jihaadkii innaga Soomaaliyeed wuxuu inala galay in la fatwoodo jihaadka iyo diinta waxay dani ugu jirtaa inta diinta taqaana ha la laayo oo culimmadoo dhan nag ha laga dhigaa, jihaadka dan ugu jirtaabay la gashay. Marka dimaabaad daadinaysaa qof muslim oo keliya, qof dhiiggiisa oo muslima xaqdarre lagu dilo waxaa ka fudud Ilaahay agtiisa adduunyado dhan oo zuusha. Waa inaad ogaata dhiigga kuu bannaan muxuu yahay. Ani waa laysoo diray iyo askari baan ahay iyo ciidan baan ahay iyo fallaadh la gamay baan ahay, Ilahay hortiisa aakhara kaa saari maysa. Mukallaf muslimaa tahay, qof kastoo dishay maxaad ku dishay waa lagu weydiin. Amwaashii baa labaysa, cirdigii baa saddexeey. Saddexdaa waa saddexdii nabigu dardaarankiisii ugu dadaa sidii ugu dambeeyey qaybo ka mid a xilligay muslimiintu ugu badnaayeen uu ka dardaarmay ku celceliyey xajatulwadaac: ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum. Weliba hadda waktigeennan jihaadyada socdaa ee dagaaladu dhulka muslimiinta ay ka socdaan, waxa ugu badan ay ka duldhacaanna waa muslim. Waxaa laga yaabaa 100 muslima intaad dishay inaad jihaad inaad gashay isu haysato, xaqdarra ku layso. Goormaad ka bixi kartaa? Waxaad kaga bixi kartaa axkaamtan oo kaleeta, gaar ahaan xilligan xaq iyo baatilkii wax badan isku qasmeen, raayaadkii iyo calaamadii jirayna wax sax iyo wax qaldanba ay isku dhex wadaan, inaad kala garanaysa waxaad Ilaahay ku caabudaysay amwaashan iyo dimaada iyo acraad aad gelayso. Haddaad bilaa cilmin gasho intaad fasaadinaysaa ka badan intaad islaaxinayso. Waa inay dadku cilmigu qofkii uu yaqaanaa. Laba, waa inay jirtaa fursad ah inuu weydiin karo, xaqna u leeyahay, lagana jaahil bixin karo dhiigga uu daadiyo wejka sharciga ee baneeyey. Laakiin hadday noqoto ma weydiin kartid, waa lagu diray, fallaal la gamay noqo, had Ilaahay agtiisa waxay un iska noqon tii Ilaahay ku sheekeeyey suuratu Cankabuude: walnaxmil khataayaakum wamaa hum bixaamiliina min khataayaahum min shayin inahum lakaadibuuna. Baa isla tegaysaan. Saa darteed gaar ahaan waktigan aan joogno oo wax badan la kala garan laayahay, meesha wax ka dhacayee u badanna meel ay muslim leeyihiin oo muslim degan yahay ay tahay, dimaada muslimiintuna ay aad qaali u tahay, inaad axkaamta barataa asaasa si aadan adina u aakhara seegin, ummaddana adduunkooda iyo diintoodan u fasahaadinin. Wabillahi towfiiq. Dee halkaasaan ku gabagabaynaynaa baan u malayn sidii la yidhi. Ilah waxaan ka baryaynaa khayr inugu kulmiyo, wixii xaqana uu nagu sugo, wixii qalad iyo mukhaalafaana uu noo dhaafo. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.
Jazaaka Allahu khayran. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha kuu saaro insha Allahu tacaala. Waxaad fatwadan ka heli doontaan walaalaha muslimiinta oo dhaafay ama dib ka dhegeysan doona insha Allahu YouTube-ka qolka iyo websaydyada islaamiga dhammaantood insha Allahu tacaala daacadaha soo socda insha Allahu tacaala. Sheikhana waa fasaxaynaa, waad mahadsan tahay sheikhana. Ilahi subxana wa tacaala ha ku xifdiye adduun iyo aakhiraba, wajazaaka Allahu khayran. Walaalaha kale oo su-aalaha soo dirsaday oo ka raalli ahaanaysaan, haddii mar kale ay suurto gasho annaguna idinka ballan qaadayn insha Allahu tacaala waan idiin samayn doonaa. Haddii kalena insha Allah intaasaan kusoo gabagabaysan doonaa barnaamijtan, barnaamij kale ku kulmi doono. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Insha Allahu waxaan geli doonaa barnaamijteennii kale oo maaragtay aan sugaynay ayaan u gudbi doonaa. Qoraalkana waan idiin furay, una soo duceeya sheikha. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo xifdiyo cimrigiisa, cilmigiisa, caqligiisa, carabkiisa, ciribtiisa, caruurtiisa, cududiisa, cayladiisa, caafimaadkiisa, intaba Ilahay subxana wa tacala ha u ilaaliyo. Ilahay subxana wa tacala hala soo saaro min annabiyiina wasidiiqiina washuhadaa wasaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Ilahay subxaana wa tacaala dhammaan culammada Soomaaliyeed oo dhan hano inoo xifdiyo. Ilahay subxaana wa tacaala dhallinyaradeenana ha inoo soo hanuuniyo wixii inaga dhunsan. Dalkeennina Ilahay subxaana wa tacaala ha inoo dejiyo, wixii cadow iyo dhibaato ku hayana Ilahay subxana wa tacaala ha inaga qabto.